Annaga dowladda shalay oo dhan shir baan ku jirnay, xalay ilaa xalay oo dhan shir baan ku jirnay, saakadan oo dhan shir baan waxaan la shirnay madaxda dowladda oo dhan waan la shirnay, wasiirka Ole Lenku laga bilaabo kulligood waan la kulanay arrintan Islii. Waxaan la kulanay madaxda Islii oo dhan baan saakay la kulanay, dadka odayaasha, culummada iyo ganacsatada Islii, madaxdooda dhan saaki waan la kulanay. Laakiin hal shay baan ballan qaadna annaga. Soomaali haddaanu nahay iyo Muslimiin, annaga dadka dhibka wada oo nagu jira inta aan yacni awoodayni inaan dowladda la shaqayna, askartaan la shaqayna, aan waxaan soo saari karna aan soo saarno. Dowladdanna waxay ballan qaadeen, ayagana waxaan ka codsannay ooy ballan qaadeen inay cadaadiska ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo Muslimiinta waddankan, cadaadiska ay ku hayaan inay ka joojiyaan. Annagu raalli waxaan ka nahay dowladda askarteedii baaritaan caadi inay sameeyaan oo sharciyeysan, taas raalli baan ka nahay. Laakiin baaritaan aan sharciyeysaneen oo xadgudub ah, hoodhac ah, xoolahaada la boobaay, gabdhihii la boobaay, taas waan diidnay, waana loo sheegay. Yacni luqad maanta lagu sheegi karo oonan ku sheegin ma laha. Marka waad mahadsan tihiin, waan idinka warhaynaa, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan aad u soo baxdeen. Waxaan aaminsannahay, hal shay baan idin leeyahay, walaalayaalow, sabra. Adduunkan sabar iyo dulqaad baa wax lagu gaaraa mogt. Sabar baan idinka rabnaa insha Allahu tacaala. Annagana wixii karankayn waan dadaalaynaa, dhibaatadan way dhammaani, laakiin idinkuna sabar iyo dulqaad lahaada. Annagana waan ku dadaalaynaa in dhibaatooyinkan oo dhan aan joojina, waddankana nabadgelyaan ka rabnaa insha Allahu tacaala. Idinkana nabadgelyada noogu dadaala insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.